Kooxdii Farmaajo waxay ahaayeen kooxdii markaas Etoobiya u saxiixday afar ka mid ah dekedaha Soomaalida, ciidanka Itoobiyana in la dejiyo xeebaha iyo biyaha badda Soomaaliya. Waa kana mid ka mid ah xubnihii markaasi ka agdhowaa Farmaajo, markaasi xogtan ka dhex sheegaya group markaasi ay ku wada jiraan taageerayaasha Farmaajo.
Laakiin aniga shaksiyan danta iigu jirtee gaarka waxay ahayd inaan helo ciidamo Soomaalida lasoo duldejiyo, in ciidanka badda ee Etoobiya uu yimaado Hobyo iyo inuu yimaado meesha la yidhaahdo Baraawe, inaan waddanka gebi ahaanba cunaqabatayn kusoo rogo.
Waxaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan garaadadana ka tegi doonta Laascanood iyo madaxweynaha dalkaas Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sidii xal loogu heli lahaa dagaalkan sanad jirsade ka socda barigaasi gobolka Sool iyo sidii laisugu soo dhaweyn lahaa Somaliland iyo garaadadaasi barigaasi gobolka Sool. Garaadadan ka tegaysa Laascanood waxaa hogaamin doona Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waayahanba social media waxaa haystay kelmadda ah "baddeeno iib ma aha", laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Soomaaliyaba iib tahaba. Farmaajo Soomaaliya uu iibiyey, Xasan Sheekhna haddana Soomaaliya uu iibiyey, laakiin midda lagu kala duwan yahay ayaa ah Farmaajo wuxuu kasoo jeedaa kooxda markaasi Etoobiya keentay Soomaaliya, halka Xasan Sheekhna uu kasoo jeeda kooxda markaasi la dagaalantay Etoobiya iyo kooxdii wadaba. Labadaasi fikradood ayaa dadka aqligooda ku ciyaaraya hadda. Saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Shalay waxaan soo dhigay muuqaal markaasaan uga hadlayo nooca uu yahay heshiiska amniga biyaha badda Soomaaliya wadagaleen Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi dowladda Farmaajo waxay la gashay ama waxay u saxiixdaba Etoobiya. Waqtigaasi waxaa lagu heshiiyey ciidanka badda Etoobiya in la keeno xeebaha iyo biyaha badda Soomaaliya, ciidankaas Itoobiyaanka ahna dowladda Farmaajo ay u isticmaasho caburinta iyo muqoninta shacabka Soomaaliya. Markii laga hadlayo Farmaajo Xasan Sheekh, dhibaatooyinka u maleegeen shacabka Soomaaliya waa isku mid. Farqiga udhexeysa waxa uu ahaa, Farmaajo wuxuu ahaa nin kursi jecel, kursigaasna si u difaacday wax walba uu sameyn karay, dadna wuu u dilay, dowlado shisheeyana damacooda iyo rabitaankoodana uu u fulin jiray, halka Xasan Sheekh iyo kooxdiisana fikirka ay ku shaqeyn ay tahay qabyaalad iyo maxaan tabcanaa. Markii si loo eegana waxaa halis badnaa Farmaajo, waayo Farmaajo wuxuu aaminsanaa Soomaalida iyo hantida haystaanba inaan waxba aan laga reebin.
Qaybtii uu madaxda u ahaa ee loo tababaray inay burburiyaan dekadaha waddanka, gaar ahaana dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Halkan waxa uu nooga sheekayn doonaa sida loo habeeyo qorshahaasi iyo ujeedka laga lahaa uu ku sheegay inay ahayd in dhaqaale ahaan la burburiyo si magaalada Muqdisho loo hoos keeno oo maamulkii Farmaajo ee xilligaasi jiray uu ku qasbo inay hoos yimaadaan.
Dekada waxaa sameyna markaa oo jamalo yaryar ah oo aan weyneyn oo qaab dhismeedka markaa saddexdaa meelood ay u dhisan yihiin aan u diyaarsanay, iyo qaababka loo soo geli karo iyo qaababka ugu qurxon meel walba aan waxba looga reebin. Marka labay kala tahay khasaare wixii aa samaysay haddana aan qobsoomin. Marka practicalkii baan bilownay.
Kooxdii Farmaajo waxay ahaayeen kooxdii markaas Etoobiya u saxiixday afar ka mid ah dekedaha Soomaalida, ciidanka Itoobiyana in la dejiyo xeebaha iyo biyaha badda Soomaaliya. Waa kana mid ka mid ah xubnihii markaasi ka agdhowaa Farmaajo, markaasi xogtan ka dhex sheegaya group markaasi ay ku wada jiraan taageerayaasha Farmaajo.
Dekeda Berbera heshiis ay ku jireen iyo share ay ka qaateen baa jiray Etoobiya oo aniga igaba dadbanaa. Waxyaabahaas oo dhan, heshiisyada noocaas ah, nidaamka dekedaha, kolley Itoobiyana dan bay u tahay, way u ahayd, innagana lafteedana dan bay inoo ahayd. Laakiin aniga shaksiyan danta iigu jirtee gaarka waxay ahayd inaan helo ciidamo Soomaalida lasoo duldejiyo, in ciidanka badda ee Etoobiya uu yimaado Hobyo iyo inuu yimaado meesha la yidhaahdo Baraawe, inaan waddanka gebi ahaanba cunaqabatayn kusoo rogo, isteedyadan dekedaha gaarkaa isticmaalaya in la helo ciidamo qalabaysan oo ka tallaabo qaada maraakiibta jihada ku socota oo dhan leexiya oo ku xidha jihooyin kale, businesska waddankana u roga hal meel oo center ah oo wax laga kala qaybinayo. Cunaqabataynta cirka ee meelaha qaarkood saaray waxaan soo watay oo iigu dhimanayd cunaqabatayn dhinaca badda ah inaan la imaado, taa oo waktigii iyo duruuftii iyo dantu ii diiday.
Waayahanba social media waxaa haystay kelmadda ah "baddeeno iib ma aha", laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Soomaaliyaba iib tahaba. Farmaajo Soomaaliya uu iibiyey, Xasan Sheekhna haddana Soomaaliya uu iibiyey, laakiin midda lagu kala duwan yahay ayaa ah Farmaajo wuxuu kasoo jeedaa kooxda markaasi Etoobiya keentay Soomaaliya, halka Xasan Sheekhna uu kasoo jeeda kooxda markaasi la dagaalantay Etoobiya iyo kooxdii wadaba. Labadaasi fikradood ayaa dadka aqligooda ku ciyaaraya hadda.
Dhanka kale haddaan eegno qaar ka mid a garaadadii Laascanood, waxaa lagu wadaa dhowaan inay gaaraan dalkaasi Jabuuti, kadib markii casuumaad hore ay diideen, casuumaaddaas oo ka heleen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ay hadda ay aqbaleen. Waxaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan garaadadana ka tegi doonta Laascanood iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sidii xal loogu heli lahaa dagaalkan sanad jirsade ka socda barigaasi gobolka Sool iyo sidii laisugu soo dhaweyn lahaa Somaliland iyo garaadadaasi barigaasi gobolka Sool. Garaadadan ka tegaysa Laascanood waxaa hogaamin doona Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bariga gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalo galaaftay nolosha dad badan, halka dadka qaarna ay ku hanti beeleen. Dagaalkaasna waxaa ka dambeeyay dad markaasi dana kala duwan ka lahaa deegaankaasi. Dadka deegaankaasi ay hogaaminayaan garaadadani waxay garowsadeen ama waxay fahmeen dabinka loo dhigay iyo dantii laga lahaa dagaalkii la geliyey, waana midda keentay inay raadiyaan dhinac saddexaad oo markaasi dhexdhexaadiya ayaga iyo Somaliland.